Guursado my beautiful wife Bushra. Bushrana waa doqon nacasa, warabul kacba, waa doqon nacasa oo yacnii cajiib. Ninka ilmihiisa siduu ku yahay ayuu kuwaagana. Salaamullaahi calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay. Waa anigoo Asihaam, janalku waa Boqortooyo Media. Aad baan idinkugu xiiso qabaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay walaalihii hore noola joogay, kuwa nagu soo biiray, waxaan idin leenahay guys, waa idin jecelnahay in aan la qiyaasi karin waxaad ka dhaaftay. Intaas kadib waxaa rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo walaashay Amiir Qurux oo xaalad adag ay soo wajahday. Amiiro ninkaas, Amiiro iyo exkeedii hore, yacnii xaalad adag oo dhex martay. Abaayo, way jirtaa khiyaano fara badan ay sameeyaan ragga Soomaaliyeed. Caruurta way dayacaan, dhibaatooyin badan ay dadka u geystaan, way bahdilaan, waxaasoo dhan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaqsooraa, Ilaahay xaaladda adkeed kaa soo saaray, alxamdulilah dheh. Wallaahi muuqaalkaaga markaa daawanayo waa iska ooyareeli. Way jirtaa rag badan oo sidaa sameeya, isaga uguma horeeyo umana dambeyn doono, wayba caadeysteen. Khiyaanooyinka noocaasna waa la sameeyaa abaayo, wayna dhacdaa. Inaad sabartaa Ilaahay ka rajeynayaa xabiibati. Wax walbana waa qoraal, qoraal rabbiyeena wax kastaa ku dhacaan. Way ku qoreed adoo quruxdaas leh, sharaftaas leh, wanaagaas leh, kartidaas leh, adkeysimahaas leh, edabtaas leh, inay waxaasoo dhan kugu dhacaan. Caloosha hooyadaa markaa ku jirta aa lagu qoray, oo maanta qof reason kaaga badbaadin kartaba may jiri karin, sababtoo ah waxaan waa wax qoraay, mafahanti? Qoraal uun baana dhacaa. Marka abaayaday waxaan ku leeyahay adkayso, samir lahow, bilaha soonkaana baray, ma fahantay? Qof adag noqo, waaba tahay xaaladaa kasoo gudubtay. Bloggiisana bar, dib oo dambana ha ka hadlin, hana kasoo hasoo hadal qaadin. Qofka guuleysto Soomaalina ay garab u noqoto adigay noqonaysaa. Marka adiga intaas ku dhaho, middaa asaga leeyahaan kuu sheegaa. Marka horta niyahow, waxunaa sameysay, wax wanaagsan ama sameynin. Qoraaladaadii screenshotyadii laga soo qaaday, walaahi markaa akhrinayay waa ku xanuunsaday. Su-aalaha isweydiiyey, axmaqnimada inta sileeg, ilmaha yar ee masaakiinka asaa keenay ifka, sababtiisaahay ku imaadeen ilmahaas yar. Dembiga uu ka galay iyo godobta uu u geystay beri ilmaha yar, yacnii marka lagu leeyahay caruurta aabbayaasha qaar caasiya ku yihiin, way nacab yihiin, waa waxaas. Cunuga markaa soo korinin, hooyadiisna xumeysid, qasada wuu maqlaa, wuuna fogaanayaa, fahmaysaa? Weliba xanuun badanuu dareemayaa. Laakiin hooyo karti lahaa dhasho, labadaba way u noqonaysaa insha Allah. Maasha Allah haleeya. Walaahi Amiiro, qof adagaa tahay. Adinkoo nabad isku ah oo yacnii ayeeya aadaa bis lagu dhahay in naag oo ku noqonaya, kama hooyiya aaba fiicnid Amiira, ma fahantay? Kamana karti badnid, kamana qurux badnid qofyay, laakiin si xunaa sameysay. Waxaa la rabay ninkan inaa real completekiisa xataa soo heshid, ma fahantay? Wallaahi bilaahi aadaa uga xumaada aniga. Ano in oo qof oo lacag fiirsanaya inaad tahale u maleynooya, lacagta way dhammaanee, ma fahmaysaa? Laakiin Aasim hooyadiis xumaanta u geystay kor biliseed kaba isma dheera. Gabadha horta intaan u gelin wiilka aan kasoo laabtay, ciilka adduunka ay ahaay. Wallaahi bilaahi Amiiro ninkeedii hore dhibaatada uu u geystay Ilaahay subxaana watacaala xisaabinaya. Qof bili-aadana oo maanta wax ka qaban kartaa ma lahan xuquuqda cunugaaseytini. Bal fiiriyaa, maalin way soo baxaa, fi yoomin min al ayaam kii soo baxaa lahaa. Hadhowti maxaa sheegi doontaa? Maxaa ku hadli doontaa? Maxaa kuu eg? Marka waxaa la rabaa, waxaan caqliyaa la rabaa, mugta kasaa ku samayso, ogaanaa ku samayso, mogdo.
Ogaanta ku sameysaa layska rabaa. See ku dheh oo waxaa lagaa rabaa inaa kartidii aa gabadhaas ku xumeysay aa Ilaahay hortiis la tagto. Ma awoodi kartaa? Absolutely. Ilaahay xaq sooro waaye. Wax kastaane maalinay soo dhammaadaan. Already maanta Amiira way kasoo gudubtay. Weliba waxay tiri waa aaminsanaya dar la-aantay maa noolaan kartaa way dhehe dhahday. Anuu qofka markaa aaminto oo ku tiirsan tahay oo yacnii wax kale waa niyadjabka kugu imaanayo maaha midaa ebad kasoo kabanaysa, effect xunuuna kuu geysanaya. Qofka inaa aaminta ma fiicno, laakiin ninkaaga oo aa aaminsan tahay inuusan been sheegin, ninkaaga oo aaminsan tahay qofkii xataa ku dhaho alla kanaa wuxuu soo wadiyay webiga yaaweyn aa leedahay acuudu billah, qofka maxaa ka qaldan, si xun wax u fiiriyaa. Ma ninkaas ummadda Nebi Maxamed ka mid ka ah Ilaahayba hagaajiyo wanaajiyo beenka sheega, xasbunallah, oo qof kasta aa cadowsato markuu ku khiyaano wax ka xanuun badan ma leh. Wallaahi thuma wallaahi, markuu ku xanuuno oo ku khiyaano wadnaha ku xanuunayo. Marka abaayo, xaaladaas anaa kula dareemi karo oo dumar kula ah, maadaama aa kasoo baxdayna hambalyaa ku leeyahay. Naag adagoo karti lahaa tahay still in yar inta yaray kuu hadhana insha Allah Ilaaha kula garab geli doono abaayo, biidni Illaahi baari. Adduunkaa isku dhammaan lahayn, ma fahmaysaa? Walaal ku caawisaaba adiga haysataa, qofaa walaalna haysanin aa isku dayaya inuu ka baxo dhiiqadaas lugaha loo geliyo, ma fahantay? Marka kuwiin sabar, waana sabartay. Waxaa rajeynayaa insha Allah biidnillaah sabarkaaga wanaaggii aa ka heshay in Ilaahay subxaana watacaala kugu mootiyo baay macan badan. Waxa kaloo jira ninkan naagtan naag ka doqonsan Soomaali kama dhalan. Amiir Qurux naagta lala guursaday, ma fahantay? Ninaysa siifigeesa ogeyn, ciyaalka oo dayaca ogeyn, cunugan leeba curad u eka kaleeto warkama haya, walaashiisaa dhashaa la dhahooya. Laakiin walaashiis dee dhasha aabasoo u dhahahay asina mawaale. Wallaahi bilaa waa iga badiyeen. Aabba moo dhahooya, ninkii dhala moo dhaho adi abtiyaa u tahay caayiskari kaasooba kala wareegi rabaabe. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Waa sheeko kale wallaahi. Amiir abaay, Allaha kuu fududeeyo, Ilaahay garab ha ku siiyo, awood Allaha ku siiyo. Anoo inaa gabar adag tahay, 200,000 oo subscribe haddaa haysan cidaa u baahan tahay ma lahan. Alxamdulilah, Soomaaliya kolleyba haddii codkayga idin soo gaaro waxaa rajeynayaa inaad gabadhaas garab istaagtaan. Waana ka xumahay runtii abaayo, waa xaalad adag waaye. I'm very sorry macaanteediyey. Waa guuleysanaysaa biidnillaah. Dhammaan waa idin salaamo ummadeeda aan jecelahay. My people inolaada, love you dhammaantiin.